Ku qalmayna anigu ku quuri maayo, anigu ku quuri maayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Tijaabi Nasiibkaaga oo aad xilligaana kale si toos uga daawataan TV-geena caalamiga ee Royal. Daawadayaal, waxaan idiga raaligelinayaa qadarka yarka aan wakhtiga dib ugu dhacnay, hase yeeshee barnaamijkeena iminka ayuu si toosa noogu bilaabo doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeenana aalaba waxaan ku furnaa heesta Royal oo dabcan aan jecel lahay inaan ku furo doono. Hase yeeshee waxaan jeclaanayaa maanta inaan door bido dadweynaha, maadaama aan waktigooda aan in badan cunay, inaan qofka ugu horreeya baa durba aan hore iska salaamno. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay, waan ka xumahay qofkaasi jaaniskaan rabay inaan siiyo, hase yeeshee kama uusan faa'iidaysan. Daawadayaal, mar kale aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkeena, aad buu muhiim inoogu yahay. Nambaradan caawa waxay ka bilaabanaya nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 15aad, waa 1 ilaa iyo 15. Qof walba nasiibka halka uu isleeyahay dabcan wula jiraa, isaga ayaa dooqula halkaasi ka doora doona. Daawadayaal, markaan aan ku nasanno heystii Royal oo ah mid aan markaasi barnaamijkeena alab ku daahfurno, ayada ayaan jeclaha markaan inaan ku daahfuro. Daawasho wanaagsan.
Raadraaca taariikhee halka ay ka rogan tahay, qoriyayo ismoodsiine rabshadiyo colaadaha ee. Raadraaca taariikhdee halka ay ka rogan tahay, qoriyayo ismoodsiine rabshadiyo colaadaha ee. Runta way caddeeyaan kuma reeban weeyaane. Runta way caddeeyaan kuma reeban weeyaane. Rugtaad ka helisanaan waa Royal TV, rugtaad ka helisanaan waa Royal TV.
Saxaafadda rugcadda aqooniyo sheegay warbaahinta waa Royal TV, waa rajadii saxaafadda. Rugcadda aqooniyo sheegay warbaahinta rasmi waraad sugaysaan karaagi maye, rasmi waraad sugaysaan karaagi mayen, rugta aad ka helaysaa waa Royal TV, rugta aad ka helaysaa waa Royal TV.
Dadka oo la kala rarine riyo iyo walaalnimoye, rixnimo tan wada jira uu rukunkooda uu yahaye. Dadka oo la kala rarine riyo iyo walaalnimoye, rixnimo tan wada jira uu rukunkooda uu yahaye. Runiyo isweydiin weedhaada sooydo, runiyo isweydiin weedhaada sooydo, rugta aad ka helaysaan
Waa Royal TV.
Rugta aad ka helaysaan
Waa Royal TV.
Waa tahay daawadayaal, waa filaya inaad si weyn uga bogateen heestaasi oo ah markaasi mid aan ku furno barnaamijkeena oo ay noo qaadayeen fanaaniinteenna. Daawadayaal, haddii aan mar kale iduu guud maro nambarada halka ay ka bilaabanayaan, waa nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 15aad, waa 1 ilaa iyo 15. Qof walba nasiibkiisa halkaas ayuu dabcan uu ka raadsan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofka ugu horeeya ayaan jeclahaa markaan inaan u yeero, bal si aan isku maqalno. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa Canab Cali.
Soo dhowo walaal.
Ku dhowahay.
Halkee joogtaa?
Waxaan joogaa Birmingham.
Birmingham. Dabcan nasiib baad u yeelatay caawa inaad barnaamijkeena aad noqoto qofkii koowaad ee inoo daahfura, adigoo dhanka iyo caasimadda labaad ee waddanka Birmingham inaga soo wacaya. Maxaad jeclaan lahayd caawa barnaamijkan aad kaga qayb qaato?
Hal hees bay isku dayayaa bal.
Bal halkaa ka wad.
Okay. Adiga ay dhalan rogay dhamatee naftaydana haddaan dhufan karayo un ku dhiibi laaye. Jacayl sooma dhuubto waa sida dharaarte wigu dhaxayo dhegay jalaaqba male haygu dhaafin hawla adigii igu dhaliye. Dhayal baanu qaato wiigaga dhabeeyo dhabuhu gaboodu ka dheelmadaye. Haygu dhaafin hawla adiga igu dhaliye. Markan dhabana sida tahay dhiir ubaxliyo dhool bari ka soo kacay indhihii ku dhada wadnaa dhaxaalu yeeshe ku dhaafin hawla adig oygantaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Canabe. Waad moodaa inaad soo ordaysay, dabcan codkii Axmed Cali Cigaal baa iska raadinaysay. Aad baad u mahadsan tahay, Birmingham ayaad inaga soo wacaysay. Aan ku gudbay dhanka iyo nambarada.
Lambarka lixaad.
Nambarka lixaad.
Haa.
Waan filayaa inaad dabcan heesaha qaar ay si kuu soo jeedanayaan. Fanaan la yidhaahdo Taysiyow mid ka mid a heesaha uu qaado ayaa dabcan nasiibkaaga noqotay inaa caawa aad inagula caaweyso barnaamijkeena. Bal ka waran?
Waa iska caadi walaalo, inkastoo Banaadiriga aada u fahmin.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waan filayaa dabcan markaad daawato inaad si weyn ugu heli doontid heesta iyada ah.
Waayo walaal.
Adiga reer Birminghamna aad baan ku salaamayaa. Dabcan waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Canab ayay ahayd oo Birmingham inaga soo wacaysa, waxayna tahay qofkii koowaad dabcan barnaamijkeena inoo daafura. Waxaana sidoo kale aan rajaynayaa dadweynaha kale iyagana jecel inay barnaamijka sida toosan uga qayb qaataan, iyagona inay si weyn uga heli doonaan. Canab waxay ku guuleystay markaasi nambarka lixaad, waxaana ku jira mid ka mid ah heesaha oo qaado markaasi fanaanka Taysiyow. Dabcan heestu waxaa la yihahdaa Shib Shib, waana nambarka lixaad. Dabcan waan filayaa in ay markaasi ay ku qanci doonto nasiibkeeda. Dab iminkana waxaan jeclahaa marka inaan idin kala dhex baxo bal codkii Taysiyow iyo adinka, inaan jeclahay inaan idin kala dhex baxo. Hase yeeshee dadka kale aan usii dege. Haddii aad doonaysa daawada inaad ka qayb qaadatay barnaamijka, waxaanu aad kaaga codsanaynaa inaad iska fogeysid aaladda ay aad naga daawanayso, si markaasi ismaqalkeena oo u wanaagsanaado. Waa tahay nasiibkii Canab oo Birmingham joogtay. Daawasho wanaagsan.
Shalay iyo maanta shib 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 sheekaan haya, shib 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 meelaan ku sheegaa rabaa, ku sheegaan rabaaye, meelaan ku sheegaan rabaa, aniga ku sheegaan rabaa. Washabihaye washabiya washabihayowe washabiya wixii shadeeyimaada shabiya washabihaye washabiya washabihayowe washabiya wixii sheedeeyimaada shabiya shuushkaan ka qaada waa shabiya shimbir ahaan wale waa shabiya shalay iyo maanta shib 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 sheekaan haya, shib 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 meelaan ku sheegaa rabaa, ku sheegaan rabaaye, ku sheegaan rabaa, aniga ku sheegaan rabaa. Shalay iyo maanta shib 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 sheekaan haya, shib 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 meelaan ku sheegaan rabaa, aniga ku sheegaan rabaaye, meelaan ku sheegaan rabaa, ku sheegaan rabaa. Mashaki haye mashakiya mashaki hayowe mashakiya ninkii shan ruux shiishi mashakiya Shaahidkeyga u sheegaynaa, shaahidkeyga u sheegaynaa. Shalay iyo maanta shib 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 sheekaan haya, shib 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 meelaan ku sheegaa rabaa, ku sheegaa rabaa, meelaan ku sheegaa rabaa, aniga ku sheegaa rabaa. Shalay iyo maanta shib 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 sheekaan haya, shib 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 meelaan ku sheegaa rabaa, ku sheegaa rabaa, meelaan ku sheegaa rabaa, aniga ku sheegaa rabaa. Waa ka shubaye, waa ka shuba, waa ka shubahayowe, waa ka shuba shaydaanka shartiisa ka shuba. Waa ka shubaye, waa ka shuba, waa ka shubayowe, waa ka shuba shaydaanka shartiisa ka shuba, shiddadiisii shalaagiisa ka shuba, shiddadiisii shalaagiisa ka shuba. Shalay iyo maanta shib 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 sheekaan haya, shib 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 meelaan ku sheegaan rabaa, ku sheegaan rabaa, meelaan ku sheegaan rabaa, ku sheegaan rabaa. Si.
Waa tahay daawadayaal, waa filaya inaad si weyn uga bogateen fanaankaasi Taysiyo iyo heesiisa Shibshib. Dabcan barnaamijka soo saara waxaa ka hay oo si gooni ula socda markaasi u jeclaa heestaani farsamayaqaankeena Faysal Macu Sharif, dabcan magaalada Muqdisho ayuu dabcan ku sugan yahay. Aad baan u salaamayaa. Aan u gudbo qadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawo walaal.
Waa dhawaha walaal.
Magacaaga?
Magacayga waxaa Faarax Maxamed.
Xaawo.
Haa walaal.
Halkee joogtaa?
Sweden waa Sweden kaa soo wacaa.
Sweden caawa naga soo wacaysaa?
Haa.
Waa lagu fiican yahay maho?
Haa, si fiican.
Waxaan qabow ka ahayn.
Haa.
Kusoo dhawo barnaamijkeena.
Waa ku dhawa walaal.
Maxaa inoo sidaa caawa adigo Sweden ka mas-uula caawa?
Waxyaalan qac ka siihaa.
Ba halkaa ka wad.
Deel ha u malaynine dhayihii ku halacsada kugu dheehanaye dhama waxyahaygana inta dhiiga qaade adigaa dhexdiise, adigaa dhexdiise. Haye, intaas le walaal.
Inta dhiiga qaadiyo isagaa dhex jiifa maa leedahay?
Haa.
War halkaa muxuu ka doona? Waaba cariiriye.
Wallahi ma sheegi karo.
Waa tahay inuu meelo kale sii degana waan rajaynana. Aad baad u mahadsan tahay Xaawa, Sweden naga soo wacaysay. Kasoo qaybgalkaadana dabcan aad buu noogu muhiim yahay, waana filayaa inaad tahay habeenka koowaad caawa barnaamijka nagala qayb qaadanayso.
Okay, waxaan qabsanaa nambarka afraad.
Afaraad.
Haa.
Waxaa soo baxa mid ka mid ah kaalimaha suugaanta. Dib ayaan u milicsanaynaa waaye waaye iyo waktiga hore. SOS ma la yidhaahdo, waa isbitaalka SOS dhexdiisa hees lagu qaadayo. Sahradawo iyo kooxdii markaasi Durdur ayaa si wada jira heesta u qaadayaan. Cashaqa maxay baray weli maan mabaarin. Marka waa filayaa dabcan inaa nasiibkaaga aad si weyn u heli doontid. Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Xaawo oo Sweden inaga soo waceysay. Dabcan Sahra Dawo mid ka mid ah heesaha ay sida wanaagsan ay u qaado ayaa nasiibkeedu ahaa. Waxaan jeclan lahaa markaa ina nasiibkeeda dabcan ay si wanaagsan ay ugu qanci doonto. Iminkana waxaan jeclaan lahaa inaan idinka dhex baxo codkii Sahra Dawo oo clipka afraad dabcan ku guuleysatay.
Cashaqa maxay barayay mabaan barbarine, cashaqa maxay barayay, cashaqa maxay barayay mabaan barbarine, cashaqa maxay barayay. Bisha toomayaa yidhi shindhalad ha buuxsamee, bisha toomayaa yidhi shindhalad ha buuxsamee, bisha toomayaa yidhi shindhalad ha buuxsamee, bisha toomayaa yidhi shindhalad ha buuxsamee. Habeenada bishaarada ee khayr la magac baxay, yaa furay badweynada, yaa furay badweynada. Habeenada bishaarada ee khayr la magac baxay, yaa furay badweynada, yaa furay badweynada. Hadal baa qasakoob, hadal baa qasakoob, ballantuna, ballantuna maxay tahay, maxay tahay, ballantuna, ballantuna maxay tahay, maxay tahay. Cashaqa maxay badayay mabaanan beerine, cashaqa maxay badayay, cashaqa maxay badayay mabaanan beerine, cashaqa maxay badayay. Sheekada bilowga yaa beerka ilulay, sheekada bilowga yaa beerka ilulay, sheekada bilowga yaa beerka ilulay, sheekada bilowga yaa beerka
Waa tahay, waa filayaa daawadayaal inaad si weyn uga bogoteen Sahra Dawo codkeedii oo markaasi dabcan xasuus iyo waayo waayo idagelinaya in badan oo si wanaagsan u garanaysa halka iyada. Xaawo oo naga soo wicisay Sweden ayaa nasiibkeedu ahaa, waana filayaa ina markaasi ay ku qanacday maadaama aan xuduntii halkii hooyo iyo aan dhexgeey. Qaadka xiga ayaan jeclahaa markaan inuu yeero, bal aan ogaada halka humaraysan xalkiisa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Walaal Nafis oo London.
Nafiso, dhowow.
Haa, waa dhowahay, waa markii koowaad oon soo wac barnaamijkan, aadaan u faraxsanahay.
Dabcan London jirta soo mahan?
Haa, London walaalne.
Nafiso, barnaamijka London ayaa caawa, sidaa og tahay stuudiyaha waa London, qofkii koowaadna waa tahay London naga soo wacay caawa, marka waa filayaa.
Haa.
Ya.
Xoogaa yaroo London ku saabsan oo ku haya.
Aad baad u mahadsan tahay. Taas waxay caddaynaysaa dad badan oo in badan is-su-aalo dhanka Facebook ciwaanka aan ku leenahay, waxay yidhahdaan dadka London ayaa jaanis u siisaan inay barnaamijka ay ka qayb qaataan. Marka nasiibka inuu yahay qof walba hadda dabcan uu fahmi karaa, soo maahan?
Haa, maasha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal xaaladda ka sheekay marka, maxaa leedahay?
Dabcan waxba soo diyaarin, laakiin maadaama aan London ka soo hadlay, waa ku khasbana xoogaa London inaan ka sheego.
Haa. Inaad wax ka sheegtid.
Haa.
Intaa ka og tahay?
Intaan ka ogahay.
Bal Nafisoy, adiga London wixii dhexmar nooga sheekayba.
Haye.
Haye.
Londone dibadanida, sorry, one minute. Londoney dhulweynida, guryahaagu dhuudhuubana, dowladuna ku dhegana, dumarkaagu dhiirdhiirana, ragguna dhaqan xuma, caruurtuna dhib badana. Intaasa ku joojinaya, raallina iga ahaada.
Walle Nafiso, aad baan uga helay dabcan, maadaama hees cusub ay tahay iyo sidaad uga luuqaysay intaba aad ba iisoo jeedinaysaa dabcan ya.
Aa, mahadsantahay.
Marka waxaan rajaynayaa in stuudiyaha aan ku keeni doono, ilaan waxaa noo joogo Shariifo dhanka duubitaanka noo qaabilsane. Aad baad u mahadsan.
Ma xoogaa dheer London xoogaa fiican ka tiri ka qoray.
Ha.
Marka waxaa waaye waa xoogaa dabcan adinkana dhib aa u arkin inaan runta saas waaye.
May, waa loo baahan yahay. Waan filaya hataa inaan laxanka hadduu kaa maqan yahay aan ku saari doono. Bal number qabso.
Walaale, 7, number 7.
Nambarka toddobaad.
7, ha.
Nambarka toddobaad waxyaabaha uu huwan yahay waxaa ka mid ah majaajilo aad u qurux badan. Dabcan waa nambarka toddobaad, waxaana ku jira markaasi laba nin oo ka sheekeynayo waxyaaba aad kusii jeedan doona. Marka yaan sii dhex gelin, waxaan jeclaha nambarka toddobaad nasiibka ku jiray adiga dhexdiina inaan ka baxo.
الشيخ عبد الله الفاضل، الشيخ عثمان بن قريشية.
الحمد لله.
الحمد لله، ما شاء الله.
ما شاء الله.
عصير عبني وعصير.
الحمد لله، الحمد لله.
الحمد لله.
الحمد لله.
الفقير left.
هاي timirta cun. Ramadaan la cuni jiray.
Waxaan gelaynaa barwaaqo.
Alxamdulilah.
Maanta waxaan rabnaa fadiilatu Sheekh Maxamed Cismaaniya wa bin Qureyshiya bin Suuriya bin Cumaani inuu noo duceeyo, maadaama Ilaahay gaajadu naga saaray, fakriga naga saaray, shidaal noo soo baxay.
Hay. Amiin. Alxamdulilah.
Sheekh, Ilaahay inaan ku mahadino.
Alxamdulilah.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa aragtaa meeshaan marayno.
Horta
Noo duceey.
Horta soonkaa cuni jirna timirta.
Haye.
Alaabtan boqortooyada Sacuudiya Keliya cunto.
Alxamdulilah.
Ha.
Casiiratun xaliila wabaat batroolka Ilaahay noo keena, Ilaah baa mahadleh.
Amiin.
Amiin.
Waxa is haysta muddooyinkan ma aragteen?
May.
Amiin.
Nima maalintiisa aa madfac loo ridaa.
Ha. Ha.
Carabta wax badan bayna kor u socotay.
Amiin.
Laakiin anigu carabta maanta aniga i hoos imaanaysa.
Ha.
Ma aragta hadda maanta waxaa noo shaqeeya Ugaad iyo Amxaar iyo Abuukey baa guryaha nooga shaqeeya.
Ha. Guryaha nooga shaqeeya.
Ilaahay maadiiso noo daarta shumaca.
Haye.
Shumaca noo daar.
البرواقه كثير.
كثير.
البرواقه كبير.
صباح صباح صباح.
الحمد لله.
Wax isdagaalaya muddooyinkan.
الحمد لله، الحمد لله.
Waxaan isjibin marka. Alaabtan waa dahabi.
Timirtaan annaga soonka keliya cunaa, laakiin haddeer
Shumac waa ku diidan yahay, maxaa?
Haddeer waxaa cunaynaa maalin kasta.
Dad badan aa ka xanaaqsan.
Waa aragtaan guryaha iska taaltaallaa.
ما شاء الله، حلوة الحليلة الله.
Bul.
Waxa waaye wasokorun wasokorun waxalwun wanacnucun wa kullu geed macaaniya.
Aniga waxaan Hadda saddexaasaan leeyahay.
Sheekh.
Gabar yar ya waxaa la iga soo wadaa Thailand oo 9 jira, arrintaas ka war.
Horta sheekh hala sugo horta.
Laa xawla walaa quwata. Oo majaal manasara noqon rabta adiga.
Khatar waayo.
Maxay tahay?
Taa qabta 12 sana jirtaa, aniga kale maa ii jeedaa taada.
Aniga gabar ka soo jeeda waa reer batroole. Batroolka la helay qoyskii waaye.
Horta batroolka intaan batroolka
Horta ma noo ducaysid? Horta ma noo ducaysid? Horta noo duceey.
Ilaahay wadaa ilaahay.
Aamiin.
Wadaa xaq lagugu caabudaa.
Aamiin.
Barwaaqadan barwaaqa noogu sii dar.
Aamiin.
Timirta wadaadiya.
Wax isdagaalaya muddooyinkan ma jiraan, wax dambeeya.
Amiin, amiin. Barwaaqo, barwaaqo, barwaaqo.
Buraaq buraaq.
Ya, maanta inaan isku dhufanno ay maraysaa timirtii.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Waan hana gubin. Ilaahay baa barwaaqadaas leh, ma fahantay?
Aha.
Kuwii madaxda isku sheegayana muddooyinkaanayto warnimo naftay ugu dhajeen ayadhowta e fax wax la yidhahda iisoo direen.
Haye.
Faxaa arki jirnay, e fax wax la yidhahda inoo soo direen. Kaalay imaada, shir baan leenahay, magaceedii baan leenahay, waxaan ka fahmi karna ma leh.
Ma hadda qabiilka waa baxaya, khayrka imaanayo. Noo ducay, sheekh.
Waa ducaysanahay.
Sheekh.
Sheekh fiican u duceeyaa.
Jaamacatul carabna waa ka baxnay. Niman afrikaana.
من البلاء، من البلاء، timirta، timirta, الله من البلاء، الحمد لله يا عبد الله.
War naga daa igu.
Maanta inaan timir isku dhufanno waa gaarnay.
Waa gaarin.
Awal bisha Ramadaan keliya timirta qaaliya noqon jirtay.
Casiirka
Sir, الحمد لله، الحمد لله، ما شاء الله، ما شاء الله. Timir isku dhufasho.
Bismillah.
Ya.
War noocaan.
Waxaa isoo wacay Waxaa isoo wacay daraad anigoo iska baashaalaya wasiir alfaqiir walmasaakiin.
Macaana.
Oo wadankee waa? Ma Nigeria mise Liberia?
Wasiir almasaakiin walfaqiir isoo wacay.
Haye.
Guryuhu ba leeyahay.
Ninkaa guryaha ma aragtaa, wax deeqaa ma jiraan, masaakiinta wax walba waa ku qaatay, guri uuna garaacin ma leh. Waxa waaye bal sug, taleefonka soo dhacay. Ukaadi, ukaadi.
Sheekha.
Ninkan waa madaxweynihii.
Madaxweynihi miya? Oh.
Hallo.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogateen clipkaasi aadka u quruxda badan. Dabcan sida ugu sheekeynayna waad filaya inaad dad badan weli ay sii qoslayeen. Timirta markay aad sii qurxonaato waxaa la yidhahdaa baa la xilwato ya. Marka caribi si fiican ma aqaan, aad baa laga badiyaa. Nafisa oo London naga soo wacisay ayaad ku guulaysatay. In badan dadweynaha dabcan ay la fiirsan. Qadka xiga, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaaga walaashe?
Walaalo Muno.
Muna, soo dhawow.
Muno Cali, London aan kaa soo wacaya, waa dhawahay walaal.
London joogto soo maahan?
Haa.
Haye, maxaan u sidaa Muna caawa?
Waxaan idiin sidaa tix yar oo brown sameeyey Soomaaliya.
Tix yar oo baraanbura oo adiga Muna Cali ah aad samaysay?
Aniga aan sameeyey Wednesdaydii lasoo dhaafay, tii ka horreysay weliba.
Ha, arbaca ka arbaca waxaa liftaa miya?
Haa, marka tii haddeer waa jaaniska ii suurtageli waaye, qadka ii soo geli waaye.
Sax.
Marka hadda caawan ku helay dee.
Bal qac kasii bal.
Kaca waa laga siinaya insha Allah.
Haye.
Maxay ahayd? Waad iga luntay isaadada. Soomaaliyo silicdayo suuradaan lahayn, Soomaaliyo silicdayo suuradaan lahayn, madaxweyneheni mudnaaha oo murtida lahaa, madaxweyneheni mudnaaha oo murtida lahaa, oo magaca noo yeelay mahad baanu celinayaa, magaca noo yeelay mahad baanu celinayaa, oo dawladina noqonaye hey waan danaynayaa, dawladina noqonaye hey waan danaynayaa, dalkeeniyo dhismaha ayaan danaynayaa, dalkeeniyo dhismaha ayaan danaynayaa, dibadaan ka guurnaye hey waan danaynayaa, dibadaan ka guurnaye hey waan danaynayaa, damanku inay soo degaanay dabaal degaan, damanku inay soo degaanay dabaal degaan, oo dahabka iyo dirhanka wadahankeena laga dalbaado, dahabka iyo dirhamka wadahankeena laga dalbaado, nabad lagu digeeyo hey baan danaynayaa, nabad lagu digeeyo hey baan danaynayaa, ee Ilaahayow daain ducaadeyday ajiib, Ilaahayow daain ducaadeyday ajiib, adaan daaleyna ducaadeena noo ajiib. Waa ku kaa.
Maasha Allah, Muna Cali, aad baad u mahadsan tahay baraanburkaada qaaliga ah ee markaasi waddanka qiimaha uu leeyahay aad dabcan u hilowday adigoo ku nool wadamadan westernka. Dabcan insha Allah ducadana Allah noo aqbalo, waayo dadku waxay yidhahdaan dadka wax gabya Inta badan dacooyinkooda aad baa macnaha maaragtay ya marka Aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Midda kale waxaa kugu dhaliyey inaad wax alifto waxaa kamid a waa barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga. Marka waa sabaha loo aasa ayaa kamid a. Marka aad baan kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga, walaashay.
Adaa mudan abo, maasha Allah.
Nambaraan ku gudbiyo.
Abo, number 3 baan ku nasiibsan lahaa.
Aad baad u nasiib badan tahay. Nambarka saddexaad wuxuu ku siinayaa inta aad jeceshahay eheladaada iyo qaraabadaada, bal inta aad maadaama wax badan ismoogtihiin inaad salaan u gudbisato.
Okay, salaan baa iisoo baxday miya?
Salaan ayaa ku soo baxay. Marka intaa is leedahay heshiis way la tahay Muno Cali ya.
Ha, inta maya, waa soo koobaya insha Allah. Okay walaal, waa mahadsan tahay. Maxay ahayd, waxaan halkan ka salaamayaa walaasheeda qaaliga ah Fahma Cali Cabdisalaam oo ku nool magaalada dalka Soomaaliya, Boosaaso, iyo walaashay Canab Cali Cabdisalaam oo ku nool dalka Maraykan, I mean Canada. Iyo waxaan salaamayaa walaashay Zaynab Cali Cabdisalaam ku nool Hiiraan, Beledweyne. Iyo waxaan salaamayaa, maxay ahaydtay, saaxiibadayda qaaliga ah, maxay ahaydtay, magaceeda la yihahdo Fawsiyo Bankax oo ku nool dalka Uganda. So waa mahadsan tahay, intaan kusoo koobaya.
Waa tahay, waan filayaa dabcan inay kaa guddoomaan dadkaasi ehelada iyo asxaabta iyo qaraabada aadka u jeceshahay ee ku kala nool Canada, Boosaaso, Beledweyne iyo Uganda. Marka Allah isku soo ururyaaleen, waayo waxaas hal meel ayay wada joogi jireen oo ku wada ceeshi jireen. Marka waqtiga duruufaha ayaa kala geeyey. Ina Caliyay isku soo ururayaaleen. Qadka xiga ayaan jeclahay markaan in aan u yeero. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Axmed Cabdillaahi Siciid oo jooga dalka Norway.
Axmed Cabdullaahi Saciid oo Norway naga soo wacaya.
Haa walaalo.
Waan ku faraxsanahay Axmed inaan caawa ismaqalno adigoo reer Norway ka mas-uula.
Maasha Allah, maasha Allah walaal, aad iyo aad baan lagu faraxsan caawa nasiibkii saacad inaan ka qayb galo barnaamijka Royal TV, telefishinka caalamiga
ee Tijaabi Nasiibkaaga.
Ha walaal, in badanna waan isku dayay inaan qayb qaato, laakiin se caawa mu nasiibku ii ogolaaday. Walaal, aad iyo aad baan lagu faraxsan inaan qayb qaato caawa barnaamijka.
Annagana sidoo kale Axmedo waan kugu faraxsannahay inaad barnaamijkana nagala soo qayb qaadato. Dabcan adigoo noqonayo ninkii koowaad ama wiilkii koowaad ee barnaamijkeena caawa kasoo qayb qaato. Inta badan habla ayaa igu badan. Marka Norway caawa waxaa ka yimid Axmed.
Maasha Allah, maasha Allah walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo caawa barnaamijkeed kala qayb qaadanaya Royal TV aan aad u taageero, barnaamijyo aad u fiican dhegeystaa. Marka walaalo, caawa inaan nasiibkayga tijaabiyo.
Haye, Maxaad ka sidaa meeshaas halka?
Walaalo, waxaan ka siinaa nabadqab, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu iska caymanaa, xaaladeenu okay waaye. Waxa weeye walaalo, aad iyo aad baan iskaga fiicannaa.
Waa tahay, barnaamijka maxaad jeclaan lahayd caawa inaad ku siyaadiso?
Walaalo, kolley buraanburka iyo gabayadii iyo xikmadii abluu sheegay anu waan ka yara gedisan. Walaalo, waxaan doonaya caawa in laygula hada aniga, ma garata?
Maxaan ade?
In caawa aniga laygu lahaadaan doonaya, wixii yaraa halkan aan kasii hordhacay anigu waa sheegi lahaa, ma garata?
Waa gartay.
Insha Allah waqtiyada dambe ayaan wax soo diyaarin doonaa. Caawa kadis bay ku noqotay, maadaama wax marar badan waqtigu aanu saamixin, waxaas lahaa bal eegumaasa, laakiin nasiibku ii saaciday caawa inaan qayb qaato. Marka waxaan doonaya caawa in lambarkaygu la eego walaalo.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed. Shuruudaha barnaamijka ayaanan inoo saamixin inaanu jabino. Marka waan ku faraxsannaha, laakiin Axmed oo Norway naga soo wacayo inuu barnaamijkeena uu nagala qayb qaato.
Okay, markaa qofku wuxuu ku khasbay inuu wax kaga qayb qaato, soo maa?
Dabcan Axmed waxaan is leeyahay dhul mareen waayen ilaa Norway ilaa Soomaaliya waxa udhexeeya waqt wax aad u weyn. Marka wuxuu noo hayaa dabcan sheekooyin ka sheekey kara hataa waxyaabihii mucjisada ahaa oo la soo kulmay, maadaama nin experience aad tahay dhanka suugaanta haddaadan isku fiicnayn dabcan.
Ya salaam, jidkii dheeraa tahriibka ee kasoo bilowday waxaan ku uhi Soomaaliya ilaa Addis Ababa, Suudaan, saxaraha dheer ee Libiya iyo Suudaan udhexeeya, taasoo waxaan kuhi doon laga soo raacay baan ku uhi Libiya, badda weyn ee laga soo gudbay, markaa loola soo gudbay dhinaca.
Ha Axmedow, safarkaasi in badan buu macnaha soo jiitamayay. Waxyaabihii kuwa cajiibka badnaa Axmed ahaan maskaxdiisa wax ku reebay?
Alla walaalow, kolley horta waxay fiicnayd in anigu soo maray nasiib wanaag, laakiin se anigu sheeka ahaan ma ku haya aniga, laakiin dadka soo maray maya halkaa walaalo.
Haye.
Marka waxaan hadda isku daya bal inaan hees yar aan isku dayo, maadaama xagga heesa aan isku wanaagsanin.
Dabcan codkaagaan ka dareemayaa inuu Xasan Caan Samatar camal kugu duugan yahay, bal qac kasi bal.
Ya salaam, waxaan isku dayaya Cabdilqaadir Jubba heesu qaado la idhaahdo Shibiqdii halaya iyo maygaagta shuban iyo maslaha shafkiisiyo Sheekh Madar dushiisiyo sheedihii naasiyo sharfahadlihiisiyo shimbiraha cidood iyo Sheekadiisii shamareer ku dilayaad sharaftooda leedahay, sharaftooda leedahay Sharaftooda leedahay Hargeysa.
Hargeysa. Waa tahay Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waan filayaa in badan oo dadweynaha ku daawanaya caawa codkaaga dabcan maqlaya inay si weyn ay ugu qanacsan yihiin, isleeyihiin waa fanaankii bedeli lahaa haddii oo Jubbo sii socdo. Aad baad u mahadsan tahay. Bal aan kuu gudbiy dhanka nambarada.
Maasha Allah, maasha Allah, walaal, aad iyo aad baad mahadsantay. Insha Allahu tacala caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ku guuleysto maarata barnaamijkan aan ka qayb qaato. Walaalo, adiguna aad iyo aad baad mahadsantahay. Dhammaan Royal 24 aad baad dhammaantiin walaal mahadsantihiin.
Haye walaal, nambar qabso.
Walaal, number 9 baan qabsada.
Nambarka labaad.
Lambar 9.
Nambarka sagaalaad miya?
Ha walaal.
Saaxiib, waxaad ku guulaystay mid ka mid a ruwaayadaha caawa halkan aan ku hayno. Marka waan filayaa in ruwaayadaha halkan aan ku hayno dabcan mid ka mid ah aanu jecel lahay inaad inala daawo doonto, aadna ka heli doonto mid ka mid a ruwaayadaha caawa inoo diyaarsan. Marka aad baan kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalkaa, saaxib.
Maasha Allah, maasha walaal, aad iyo aad baad ku mahadsantihiin dhammaantiin walaalo.
Waa taa saaxib, aad baan ku salaamayaa. Axmed oo naga soo wacayay Norway ayuu ahaa, waanu ku mahadsan yahay sida wanaagsan oo dabcan barnaamijkeena nagala qayb qaatay, isagoo dabcan iska sii raadiyey markaasi codkii Cabdiqaadir Macalin Juba mid ka mid a heesiisa. Marka ruwaayadan ayaan jeclahay dabcan inaan idii kala dhex baxo adiga iyo dadweynahaba. Daawasho wanaagsan.
Isii dhiga aniga.
Anaa hoos kusii dhigay sooma hadda koraa u kacaysaa haddaad meel
Waa kaca kor America.
Waayo.
Waana arkaysaa.
Halo, subal aamus.
Warwaraya fura.
War Maxamed Irsaaq ba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
War maxaa yahay maanta saacadii baran baan ka taagnaa, maxaa iga furi weyday?
War Ilaahay baa ku keenay, bal soo gal, soo gal.
Maxaa jira maanta?
Bal noo soo gal, waxaa ma jiraane.
Haye.
Bal raalli ahowe.
Haye.
Bal waxaad samaysaa.
Ha.
Ilaahay baa ku keenay, bal fadhiiso waxay. Waa la fiican yahay.
Xaafadda ka war, reerka ka war.
Xaafaddu waa fiican tahay, wax dhibaataa ma jiraan. Fadhiiso, bal soo dhawow.
Carruurtii bal ka warrama.
Waa fiicannahay kulligeen, alxamdulilah.
Alxamdulilah, shukran.
Caynkaa.
Maxaa la sheegay reerkii carruurtii bal dumaasha bal iga warraadna sidee tahay?
Nabad wallah. Alxamdulilah.
Alxamdulilah, bal warrama, maxaa kaloo soo kordhay?
Waa fiicannahay.
Carruurtiina ka warramay iyo reerkii iyo dadkii iskuul, carruurta iskuulkay jirtaa?
Maya, haddaan ka keenay iskuulkii wixii waa ka nimid, subaxii baan wadaa, waan keenay, hadda way yimaadeen.
Alxamdulilah. Dumaasha bal warraadna caafimaadkaaga ka hor sidee tahay, xaalkaagu yahay?
Aniga xaalkayga aadaas u xun yahay.
Bismillah, maxaa dhacay soo kordhay?
Ninkan iyo aniga waa isku dhammaanay. Dagaal iyo buuq iyo rabsho maalin walbaan ku jirnaa. Ninkan mujeedaa iyo aniga ma isfahmayna, maalin walbo habeen walba buuq iyo dagaal lay ku jirnaa. Intaas ilmo oo dhalay buuq lay ku dhalaa iiga dhameeyey. Ma fahmaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ya.
Maxaa idinku soo kordhaa?
Jiifka qaylo, canjeero dubow qaylo, har iyo habeen qaylo lay ku jirnaaba, reer qaylo quuta camal.
Maxaa dhibaatadaas yaa ka mas-uula oo wata dhibaatadaas yaa keenay?
Aniga wax la-aan iyo qaylo ma isku darsahay. Aniga go'aanaa gaaray. Ya macruufadeeda badan Maraykan dad badanaa ii jiraa aniga oo saaxiibayaashii ah. Ya inaan dhaafaana go'aan aan ku gaaray ninkaan oo idhigo.
Waan ku garta dumaasha kowdhe, bal ii kaada bal asnaa warayste.
Ii kaada ma jirtaa meesha.
Horta aan waraysanay.
Ninkaas saddexdeed ma iga sii kartaa? Aniga wareer badan ma u baahni.
Kaada bal saddex bay
Hadal maanta dhan la wadaagi ma rabo.
Bismillah.
Waa daahsanaha, waaba iska tagaa, asi ilmihiisa dhan waa iska tago waayaaba aniga.
Horta dad baa kula jooga, qiimaha horta.
Horta dumaashi.
Qiimaha warka
Xishooyo horta waa shaydaankan iska naar kowdhe. Waxaan ku weydiiyey bal aan weydiiye, waxaan ku weydiiyey bal ii sheeg sidee waxu jiraan adigu?
Dad baa la soo hadlay, dibadaha lagala soo hadlay. Waxay tiri waa layla soo hadlay, aniga waa dhoof dhoof baan rabaa. Buufiskan dadka sheegayaa galay. Soo maad gala warkayga?
Haa.
Marka aniga maanta waxay ii soo istaagtay ama idhoofi ama idhig, may garata warkayga? Adigaa dariskeena, adigaa walaalkeena, adiga ayaa macnaha dadku wixii khaldan, ya wixii khaldan haddii daris la yahay waa la qabtaa qofkii khaldan.
Waa run.
Gabadhan runta u sheeg, da'daan aad ujeedid bay waxay rabtaa dhoof inay ku aado, may garatay? Anna hadda dhoof meelu iga jiro iyo meel kalena mana aqaan. Mideeda kale carruurtayduna dhoofi mayaan, aniguna dhoof ma rabo, dhul shisheeyana uma socdo. Wax allaaliya wixii aad gabadhan ku qaboojin kartid oo kula hadli kartid kula hadal.
Maya, horta waa run. Shamso, waxaan ku weydiiyey dumaashi, odagan intaa wada joogteen horta afarta carruur soo dhasheen, Ilaahay dhexdiina khayr buu soo dhex dhigay.
Waa sax wey.
Liibaanna waa ku gaarteen.
Duqay dhigayso.
De horta aan ku dhamaystiro dumaashi.
Ka sug dadka warka.
Dhegeyso, dhoofkaana haddii Alla idiin qadara tegaysiin, haddaa Alla idiin qadara tegi maysiin, waxaase ka qurux badan idinkoo dhulkiina jooga oo ubadkiina haysto ayaa ka dhaqaale iyo nolol iyo qurux badan.
Ha,
Maxay kula tahay marka haddaad dhulkaaga joogto intaaba waad joogtay waxna kumaada naqanay?
Kan ma laga soo horjeedi karaa?
Naanagu waa kaa soo horjeednaa.
Ma fahantay? Hadda waxaan rabaa laakiin talada ku jirtaa baddaa Libiya inaan galo oo ka baxo oo Talyaaniga aan sii galo, sii tahriib Talyaaniga aan kasii baxaan rabaa.
Tahriib.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Badda Libiya, Afrikada.
Naagta Horta aan kuu warramo, dhegeyso, aan kuu warramo.
Libiya waatana.
Reerkii ma garanaysaa, reer ilma Cabdi Xuseen, ilma oo Faarax, sagaal oo dhalay doontaasi ku dhinteen.
Ilaaha dile ninka tiisa gasho waa dhimaa.
Dee ninka tiisa gaashaa dhintee. Adigu Maraykan Adigu socotay.
Adigu marka adigu dhibatada ordaysa.
Kulli nafsi taaqid, qof kasta waa dhimaha.
Hataa maya carruurtaada iyo reerkaaga la joogo, qofku haysan baa.
Adaa u jooga, adaa u jooga.
Anaa u jooga miya?
Adaa u jooga.
Dumash, waxaa kuoran aniga shaydaanka horta iska naar, waxaana ku degdegaysidna ha ku degdegin.
Abu, waxaan ku sheegay horta waa ku mahadsantaa si iwaaniskoo dhe, laakiin go-aan aan gaari waa go-aankan inta iwaanisna ajir Allah kaasiiyo. Waa baxa.
Annagoo ku
jikadaan galaa, cuntaa ciyaalka usuubsahaa kol dheh, jikadaan galaa ani.
Insha Allah waay, laakiin arrin kuu sheego ka joogo taasa kala hadlo.
Ma jirto.
Adduunya weeye waxaan Cabdirisaaq. Dhib male kow.
Meesha meel la mari kara maa kuu dheh.
Ahe.
Warba gabadha deji oo Oo la hadal.
Haye. Maya, qarnigan maanta wuxuu yahay waa iska adduunya guddoon. May fahamto warkayga? Keligay dhibku ima haysto, raggii Soomaaliyood oo dhan buu haystaa. Soomaad kale warkayga?
Aad iyo aad.
Haweenkii Soomaaliyood oo dhan buu haystaa. Haddii ninkii uusan ordaynin maanta, ummadeennii naagtiibaa ordaysa ama ninkaa ordaysa. Marka gabdho badan oo dhibkaa qabaana way jiraan, rag badan oo dhibkaa qabaana waa jiraan. Bal Cabdirasaaq waa iska adduunye, bal faatixadana noo soo mar.
Insha Allah iska hagaagisa insha Allah diinaya.
Sidaasna ha uga harin, sidaasna ha uga harin. Ma doonaya carruurtaydu inay hooyo la'aan noqdeen.
May kama xaraye. Adna u yar dhigo.
Waa dejinaya anigu.
Haddii Ilaahay
Waxaa aflagaadiya cay ka baxaya waadan maqlayn.
Waa maqlaayay, deji.
Dulqaadkeedaan leeyahay, dulqaadkeedaan leeyahay.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Haye, khayr Allah ku siiya.
Waay, insha Allah, waay.
Meel fiican baad naga soo gaadhay.
Haddii Ilaahay yiraahdo saasaan isku ognaa iyo nabadii khayr.
Waay, galabtaan soo
Marka waa qofta dumar oo weligaa adigu ha degdegino, u yar tartiibi oo meel ku dhigo, mar walba siyaasad u sii.
Haye. Waay.
Waxaan waa carruur caqliga laga xadaa.
Bes war
Waxaa laga yaabaa in qolo kale caqli ka hadee badna u dejiyo, habeenka lagjaro kale u akhri. Haddii Ilaahay yiraahdo.
Khayr Allah khayr Allah.
Meeshaas meel wax yeelan maaha, anaa kuwii kasoo rar rabo.
Waa ogahay.
Dadka warkooda ma jiraan.
Saasay u ordiyaan, waxay ka helaan bay leeyihin.
Wax waay wala yihiin, waxba ka yeelan warkooda.
Haye, haye.
Haye, nabadgelyo kaas ognahay.
Haye, haye, labadii meeshii aan isku imaanayna ilmaami.
Haddii Ilaahay yiraahdo.
Iska adduunya waxaan. Bal islaanteedii baan ceshan laana, joog baan laana. Bababababababa, waxay ku leedahay waa tahriibaya. Ma tahriibkaa lagu dhammaaday? Ma webigaa lagu dhammaaday iyo badaha lagu dhammaaday? Ya aniga taladayda hadday maqlayso Shamso, waxaan ku waaninayaa inaysan gurigeeda, carruurteeda qurqurxoon iyo ninkeeda quruxda badan le inaysan isdhaafinin. Haddii kale Ilaahay baan ku dhaartay, problemka ugu weyn bay la sii kulmaysaa. Maxay la ordaysaa? I'm sorry, aad baan uga xumaa. Haddana warka waan kusii wadayaa. Ilaahay baa sahnuunta leh, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Wax kaloo sameeya male. Diinsaar xataa waa ku dayay. Maalin labaad qur-aan baa la saaray, masaajidada qur-aan uga soo akhriyey, dhakhtar geeye, meel kasta geeye, ma jirto. Xitaa mingiis waa ka daweeyey oo jinni ay ku kacay way tiri. Hadda awal jinnihii baa ku kacay, laakiin maanta insigii baa ku kacay Maraykanka. Ilaahu Rabbiow, Ilaahu noo qabooji, Ilaahu islaanta noo qabooji, Ilaahu islaanta noo qabooji, Ilaahu way ku laatay noo qabooji, annagana na qabooji, Ilaahu noo qabooji.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad si weyn uga bogateen riwaayadaasi. Dabcan arrimo cajiib la dadka kala dhex maray. Waa tahay, Axmed oo Norway naga soo wacaya ayaa nasiibkeedu ahaa oo nasiibkiisu ahaa aan yidhaahdo, oo barnaamijkana markaasi dabcan asigana aad kula daawanaysaan. Aad buu umahadsan yahay Axmed oo Norway joogo, sida wanaagsan oo dabcan barnaamijkana oo nagala qayb qaatay. Qadka xiga, halo, salaamu calaykum.
Halo, salaam calaykum.
Magacaaga walaashay?
Faisa.
Faa-iso dhowow.
Waa dhawah.
Halka joogtaa walaal?
Sweden.
Kusoo dhow barnaamijka.
Waa dhawah.
Sweden maxaa ka sida caawa?
Sweden caawa heesaan ka sidaa.
Haye, balqac kasi bal heestaada.
Calanyaho calanyaho buluuge, xidiga xidiga casaanke, dhexda uga caabirante, cisigii xorriyade, lixdankii ku caanbaxo.
Wow, waa tahay Faiza, aad baad u mahadsan tahay, walow aad inagu soo gaabisay oon jeclaan lahayn inaad inoo soo dheereyso maadaama codkaaga uu nagu sii socdo isna yah.
Waa mahadsantahay.
Codkii Cawaale ayuu ahaa. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku gudbina nambarada.
Lambarka koowaad.
Koway kow. Nambarka koowaad, hees cusub fanaanka la yidhaahdo Mahad Prince oo qaado, weli maadan daawan. Dabcan heestu waxay ka sheekeynaysaa Jigjiga.
Ma maqash Jigjiga waddan meel la yihahdo, magaalo la yihahdo, ma maqash?
Zaaid.
Ha, waa dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Ethiopia dabcan ayay ku taallaa. Waa magaalo aad u qurux badan dabcan, iminkana dhismaheeda uu sii qurxanaanayo. Marka Mahad Prince wuxuu leeyahay magaaladaas ayaan jeclaan lahaa inaan hees ku aadan aan qaado. Heestan waxaa loo bixiyey marka Jigjiga. Marka adii kala dhex baxo Mahad Prince iyo heestiisii Jigjiga.
Jibintoo dhacaysiiyo jeegaanta roobke, jibintoo dhacaysiiyo jeegaanta roobke, aan joogsanayniyo wabiyada jibaaxo. Jibintoo dhacaysiiyo jeegaanta roobke, jibintoo dhacaysiiyo jeegaanta roobke, aan joogsanayniyo wabiyada jibaaxo. Buuraha duljoogiyo dhirtan jaadbajaada, buuraha duljoogiyo dhirtan jaadbajaada, habla jalaqsan oo wacan iyo jahoradii duma. Buuraha duljoogiyo dhirtan jaadbajaada, buuraha duljoogiyo dhirtan jaadbajaada, habla jalaqsan oo wacan iyo jahoradii duma. Jannadii adduunkay naftu way ku jamato, jannadii adduunkay naftu way ku jamato, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba. Jannadii adduunkay naftu way ku jamato, jannadii adduunkay naftu way ku jamato, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba. Shacabaan jirdiidiyo jaaljaalahayno, shacabaan jirdiidiyo jaaljaalahayno, isu laab jimcoonba na soo jiidanaye. Shacabaan jirdiidiyo jaaljaalahayno, shacabaan jirdiidiyo jaaljaalahayno, isu laab jimcoonba na soo jiidanaye. Hadduu jaarig nool yahay faraskiisi jiiraan, hadduu jaarig nool yahay faraskiisi jiiraan, soo jaray lahaayo jidkaa soo marsiin lahaa. Hadduu jaarig nool yahay faraskiisi jiiraan, hadduu jaarig nool yahay faraskiisi jiiraan, soo jaray lahaayo jidkaa soo marsiin lahaa. Jannadii adduunkay naftu way ku jamato, jannadii adduunkay naftu way ku jamato, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba. Jannadii adduunkay
Way ku jamato jannadii adduunkay, naftu way ku jamato, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba. Jannadii adduunkay, naftu way ku jamato, jannadii adduunkay, naftu way ku jamato, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba.
Si weyn uga bogateen heestaasi oo inoo qaadayay Mahad Prince. Heestaas waa hees cusub, waa markii ugu horreysay ee TV la saaro. Heestan waxaa la yidhaha markaasi Jigjiga. Waxay sheegaysaa bilicda iyo quruxda iyo wanaagga ay leeyihiin dadka reer Jigjiga. Aad bay umahadsan yahay. Qadka xiga ayaan jeclaa markaan u yeero. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, halo.
Haa walaal, magacaaga?
Abu Xaliima la dhahaa.
Xaliima, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Halkee joogtaa walaal?
Manchester.
Manchester. Aad baan ugu faraxsanahay Xaliima inay ka soo hadasho Manchester.
Okay.
Aan kugu soo dhaweey barnaamijka.
Haye.
Maxaa ka sidaa Manchester caawa?
Caadi.
Ya?
Maxaa dhahday?
Manchester maxaa inoogu sidaa caawa?
Walaahi xumis, maxaa liiga rabaa inaan
Dabcan haddii barnaamijka hore u daawo jirtay ama aada la socotid, waxaan jecel lahay qofka daawadaha ee jecel inuu ka qayb qaato in waxyaabaha hadiyada aan kala harno, sida markaas anaa nambarka waxyaabahu sita aan u siino. Marka haddii aad Xaliimo aad inoo garaar inoo haysid ama baraambur ama sheeko ama hees inoo qaadi kartid, intaba barnaamijka wuu ku furan yahay.
Waayahay.
Haye.
Heesi rabaa inaan qaadan.
Haye.
Hooyaaladaaneen higaadihaay, hooyadeyna higaadihaay, heestii horaa, heestii horaa waa la hilmaami waaye, hooyaade waa karta.
Xaliimo, waad igu soo gaabanaysaa heesta.
Hees si fiican mu aqaanaa.
Miya?
Ha.
Aniga waad igu kodinaysay oo maslaxaan saarnaay oo waxaan haddii aan ogaalahayn heesta aad qaadaysa dhexdaan sii xiran lahay ya.
Waa sax.
Waa heesaha banaadiriga ah dabcan, qaabka maslixiyadda aada uga wanaagsan, in badan oo fanaaniin oo Luul Jinaani ay ka mid tahayna dabcan lagu xasuusanayo. Aad baad u mahadsan tahay Xaliimo, kasoo qaybgalka adoo Manchester joogana aad baan kaaga mahad celinayaa. Bal nambar qabso.
Number 10.
Nambarka 10aad.
Ha.
Nambarka 10aad waxaa ku jira mid ka mid a kaalimaha suugaanta. Fanaanka waxaa qaadayo Axmed Yare la yidhaahdo, dhanka iyo Maraykanka dabcan ayuu ku nool yahay. Heesaha uu qaado ee baaxadda badan ayayna ka mid tahay. Marka waan filayaa markii aad nasiibkaasi aad kusoo gaaro inaad ku qanci doonto. Saas maa Xalim? Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo asxaabta reer Manchester. Waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Cabdiyare iyo heestiisa adin kala dhex baxo. Daawasho wanaagsan.
Masaafada aad jirtiyo maqnaantaadiyo fogida, sariirtiyo guriga madhan, intay murugiyo xanuun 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 ibadeen ma yaraa. Masaafada aad jirtiyo maqnaantaadiyo fogida, sariirtiyo guriga madhan, intay murugiyo xanuun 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 ibadeen ma yaraa. Qalbiga modholka ka tegay xusuusi miyay dhaydaa, mawelo kolay.
Qalbiga moralka ka tegay xusuusi miyay dhaydaa ma welo kolay ku tahay maxay lahashadu tartaa? Macaan haddii aanad imaanayn jacaylkiya muhashadayda, macaan haddii aanad imaanayn jacaylkiya muhashadayda, inaan mariyo xaltuuna xaltuuna inaba loo hayn ogsoono. Macaan haddii aanad imaanayn jacaylkiya muhashadayda, inaan mariyo xaltuuna xaltuuna midnaba loo hayn ogsoono. Jacaylku nafuu mulkiyey madhi caashaquu ku xiray rajada maqanin lahay malmaha isa soo rogroga rogroga tilmaantiyo malaha badan. Jacaylku nafuu mulkiyey madhi caashaquu ku xidhay rajada maqanin lahay malmaha isa soo rogroga rogroga tilmaantiyo malaha badan. Niyadda hamiga kumadhan baxnaano miyuu helaa hawaawiga ani igalay ilowgu miyuu bashaa? Niyadda hamiga kumadhan baxnaano miyuu helaa hawaawiga ani igalay ilowgu miyuu bashaa? Macaan haddii aanad imaanayn jacaylkiya muhashadayda, macaan haddii aanad imaanayn jacaylkiya muhashadayda, inaan mariyo xaltuuna xaltuuna midnaba loo hayn ogsoono. Macaan haddii aanad imaanayn jacaylkiya muhashadayda, inaan mariyo xaltuuna xaltuuna midnaba loo hayn ogsoono.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogateen codkaasi Cabdiyaarad oo inoo qaadayey. Xaliimo oo naga soo waceysay Manchester ayuu nasiibkeedu ahaa, in badan oo dadweynahana dabcan ay kula daawanayeen. Dadkii ugu dambeeyey ayaan jeclahaa markaan ba hal iyo labo inta ka gaaro waqtigoo sariixa dartiis inaan la hadlo. Hallo, asalaamu calaykum.
Haa walaal, calaykum asalaam.
Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga waa Faadimo Siciid from Coventry.
Faadimo oo Coventry joogta miya?
Haa walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, ku dhawahay.
Haye, caawa maxaa ka sidaa dhanka iyo Coventry?
Waxaan rabaa hees yarna qac ka siiya.
Ba halkaa ka wad.
Wadnahaygan inankii kalgacaylku sare iwaraabshay caashaqa waqtigaan isbarana nala kala wareeje waayuhu dhib badanaa haddii aan waraaqaha kugu dhiibo wariyaha laga qoro wargeysyada warkamay iga gaarsiin dheeraa wadaduyey wadankuna fogaayay walbahaarku kulula allahayow adeecada cadanka wakiishte haddii aan waraaqaha kugu dhiibo Shaafici laga qoro argeysyada warkamay iga gaarsiin way tahay.
Faaduma, waa tahay Faaduma, warkaaga waan qaaday dabcan, adaa markhaati ka aho, waan kasaa, waan sii sidaayey. Aad baad u mahadsan tahay adoo Coventry naga soo wacaysid. Dhambaalkaagana anaa dabcan sii gudbinayo, laga yaabay iminkaba inuu sii dhegeysanayo.
Haye.
Aad baad u mahadsan tahay, aan ku gudbiy nambarada.
Walaa lambar 14.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Faadumo. Waxaan jeclaan lahayn dadweynaha daawanaya barnaamijka inta jecel inaa barnaamijka ay ka qayb qaataan, weliba si live ah, inaanu ku casuumi doono barnaamijka si ay nagala qayb qaataan. Dadweynaha isubo ee jecel inay yimaadaan ay markaasi codkooda halkaani, bal heesaha ay iminka taleefanada ka qaadayaan haddii awoodaan inay halkan ka qaadaan, aad baan usoo dhaweyn doonaa. Barnaamijkan waa mid ugu talagalnay dadweynaha meel walbay joogaan. Qof walba waxaan jecel lahay waxyaabaha hobbigiisa uu yahay in aanu markaasi inoo soo sheegto, asoo dhanka Facebook inoo soo sheegaya, si markaasi uu anagana aan ugu saacidno inuu halkan u yimaado, haddii uu yahay hees isaga abuurtay iyo haddii uu yahay fanaan uu jecel yahay heestiisa uu qaadayo, haddii xamari tahay, haddii heese kale ay tahay, intaba waan kugu soo dhaweyn doonaa. Marka dadweynaha intaas baan ogeysanaa. Faadimo, aad baad u mahadsan tahay. Nasiibkaaga dabcan mid ka mid a kaalimaha suugaanta ayuu ahaa, waxaana jecel lahay inaad ku qanci doonto nasiibkaaga. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena waxaan jeclahay xilligan inaan halkaasi kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka farsamada aadka u quruxda badan waxaa caawa ii hayay saaxiibkay Xasan Laki, isku xirka aniga iyo dadweynahana waa Maxamed Yare. Barnaamijka soo saarihiisa wuxuu ahaa Faysal Macow Shariif ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa barnaamijka soo saaray. Anigoo Shaafici Conisna waa idila soconaysanayay. Dhammaan annagoo isku duuban waxaan idiinka tegayaa nasiibkii Faadumo iyo mid ka mid a kaalimaha sugaanta. Hadii kale.
Shiidama xaniinta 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 shalay waa ogaaye makuu sheegino sharaabkii jaceylka anaa kuu shubaa, anaa kuu shubaaye sharaabkii jaceylka shuutaa ku cabay hooy. Gabaryaa shariifiyo shiikhtoona maahide sheekadaada guudiyo shuurkaaga waa hele. Gabaryaa shariifiyo shiikhtoona maahide sheekadaada guudiyo shuurkaaga waa hele. Shafka iyo naasaha shaydaa laga arkaya, shafka iyo naasahaga shaydaa laga arkaya, sharkacooda billah shaydaan xijaabane, sharkacooda billah shaydaan xijaabane. Shafka iyo naasihiina shaydaa laga arkaya, shafka iyo naasihiina shaydaa laga arkaya, sharkacooda billah shaydaan xijaabane, sharkacooda billah shaydaan xijaabane. Shiishiidatoy shiid macaan qabay leega shiidama xaniinta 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 shalay waa ogaaye makuu sheegino sharaabkii jaceylka anaa kuu shubaa, anaa kuu shubaaye sharaabkii jaceylka shuutaa ku cabay hooy. Shiishiidatoy shiid macaan qabay leega shiidama xaniinta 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 shalay waa ogaaye makuu sheegino sharaabkii jaceylka anaa kuu shubaa, anaa kuu shubaaye sharaabkii jaceylka shuutaa ku cabay hooy.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shan midhina kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.